Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 54, waa suuradda la ydhaha suurat Ruum, qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin, tamardaru idinka abuuray, uma jacala wuxuu yeelay min bacdi dacfin, tamardarro dabadeed, quwatan awood, uma jacala wuxuu yeelay min bacdi quwatin, awood dabadeed, dacfan itaaldaro iyo washaybatan ciro. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa. Wa huwa alcaliimu alqadiir, kii wax walba ogsoone wax walba kara weeye. Wa yowma taquumu saaca buu Ilaahay, maalinka qiyaamadu ay dhacaysa istaagayso, yuqsimu lmujrimuun, dembiilayaashu waxay ku dhaaranayaan, maa labithuu hayra saaca, saacad inaanay joogin adduunyadii saacad mooyaane wax kale. Kadaalika kaanuu yu'fakuun, sidaasay ahaan kuwo loo baalmariyo xaqa iyo xaqiiqada. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waaliimaan, waxay yidhaahdeen kuwii cilmiga iyo iimaanka Ilaahay uu siiyey aakhire markay kuwaa hore u jawaabayaan, laqad labithtum, dhabnimo waa joogteen, fii kitaab illaah, sida ku qoran Ilaahay kitaabkiisa, ilaa yowmi albacthi baa joogteen, adduunkii intii dadka la soo saarayay ayaa maqnaydeen. Fa haadaa yowmu lbacthi, maalinkii khalqiga la soo saarayay waa kan. Walaakinakum kuntum laa taclamuun, idinka ahaa kuwa aan waxba garanaynoo jahligii gaalnimadii iyo diinla-aanta idin hayey. Fa yowmaidin buu Ilahay yidhi, maalinta arrinku sidaa u dhaco ee hadalladaa la isweydaarsanayo, laa yanfacu aladiina dalamuu, dad iskuma jiree kuwii dulmi sameeyey waxba kuma tarayo macdiratuhum, cudurdaarka ay bixiyaan, walaa hum yustactabuun, mana aha kuwo raaligelin laga doonayo si loogu dhaafo dembiga. Walaqad darabnaa linnaas, dhabnimo waxaanu u samaynay dadka, fii hada alqur'aan, qur-aanka dhexdiisa dadkii waxaanu u samaynay, min kulli mathal, tusaale kastay u baahan yihin. Walain ji'tahum biaaya, dhabnimo waan dhaartee haddaad mucjiso ula timaada Nebi Maxamedow, layaquulunna waxay odhanayaan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, in antum idinku may hidin ilaa mubdiluun, kuwa baadil wadayaaluun baa tihine, mucjisana maydaan keenin. Kadaalika sidaasoo kalea yadbacu Allah, Ilaahay uu u daboolaya u malaasaya, calaa quluubi aladiina laa yaclamuun, kuwa jaahiliinta aan cilmiga lahayn qalbigoodii uu daboolay. Fasbir, waxa aad ku sabirtaa in fasbir sabir, dhibkoodaa ku sabir yaa waxaa ku soo maraya. Ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisu adduun iyo aakhiraba mid sugan weeye. Walaa yastakhifannak, yay kula soo kicin oy ku fudaydsanin, aladiina laa yuuqinuun, kuwa aan yaqiinta lahayn ee yaqiinta iyo xaqiiqadu ka maqan tahay iska xeji. Waa awoodihii Ilaahay oo Ilaahay uu kolba dhan inagu tusaya si aynu indhaha u saarnaynu isaga u aragno. Taa hore aynu soo baraarujinay, markaad doonaysa Ilaahay inaad aragto subxaana wa tacaala, afcaashiisan iyo awoodihiisan akhri, wuu kuu muuqanay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu lwaaxid, shay walba waxaa ka muuqanaya calaamo ku tusinaysa Ilaahay inuu jiro weliba keliya, farsamo wanaagsan yahay, naxariis badan yahay. Waxa uu ina siinayaa cashar aan fogeyna innaga inagu saabsan, ama tusaale innaga inagu saabsan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafiina miyaydaan arkaynin baa Ilaahay wi. Ilaahay wuxuu abuuray, wuu idin abuuray, wuxuu idinka abuuray daciifnimo, min dacfin buu idinka abuuray. Quraada qayb intooda badani waxay akhriyayaan saddexda meeloodba ducfin, in kooban ba akhriyayso Xafsa uu ka mid yahay dacfin, waa isku macnoon ducfin iyo dacfin. Qofkii bani aadamka haba asalkiisii uu ka yimid baa Ilaahay uu ku tilmaamay daciifnimo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaankii waxaa la abuuray isagoo daciifa, ka kibray iyo ka Ilaahay ka hor yimi Iyo ka ilaahnimada sheegtay iyo ka Ilaahay dafiray, gebigiisuba daciifnimuu ka soo jeedaa. Dee waxaad eegtaa un buwaydada iyo xayawaanulmanawi, labadan aabbaha iyo hooyada ka imanaya ee asalkii insaanka ee la isku dhex diray, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaj, isku dhex jira. Bal eeg un itaaldarraday leeyihin. Dee waa kuwa u baahan mijarka in lagu eego weynaysada, wax la arkayaba maahaba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Qadataa wey, insaankii waxa soo maray wakti aanu haynba wax la sheegaba. Candhuuf yaroo la iska biinayo markay marada marto ayuu ahaaba. Kan weyne afka taagaya Ilaahay ka hor yimi ee adduunkii wareeriyey, imika qayladiisa iyo kibirkiisa aynu ka fadhiilaana, iyo kuwa ilaahnimada sheegtaiyo kuwa le waxbaanu xaaqaynaa, waxbaanu dilaynaa, waa min dacfin. Bal hadda taa eeg, yaa ka keenay daciifnimada Ilaahay? Marka asalkiisii saasuu ahaa. Insaanow, waxba ha isqaadqaadin. Uma jacala min bacdi dacfin quwa. Daciifnimadaa dabadeed wuu soo koray koray oo wuu soo socdo, awood buu yeesho. Dee waaba kan afka taagay maanta ee wax qaban karaya, wax maamulaya, wax kala wada. Waa marxaladda uu qofku xoogaystu isku tunto weeye. Markaa uu isku tumanayo jidhkiisa, koritaankiisu dhammaado 30 ilaa 40, markaana awood buu leeyahay. Waa markaa aanu cajsi iyo cudur iyo waxba dareemayn. Waa markaa uu jecel yahay inuu iskala bixiyo oo dadkana u faaro. Uma jacala min bacdi quwati dacfan wa shayba. Awooddiisii kadib waxa Ilaahay uu ku dambaysiiyey, Ilaahunbaa yeelaya tan, isagu ismabuu yeeleenba insaanku. Haddii la idhaahdo bal isu tali, haan bireegu ku xidhan laha halkaa quwadda, ma halkan aan soo gaadhay, ma waxaan kalaa iga dambeeya, halkaa ha igu joogto odhan lahaa. Aniga halkaa quwaddaa ayay igu joogaysaa, dhimanna maayo, bukoonna maayo, ciroobina maayo, odayoobina maayo ayuu odhan lahaa. Taana dee xagga dambe jannadunbaa lagu helaa, halkan ka ku doonaa waa nacas. Marka uma jacala, Ilaahay baa yeelay, jacala, jacala, Ilaahay baa yeelaya subxaana wa tacaala. Waa waxyaabuu ku qasban yahay qofku. Quwatan min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Marka daciifnimadaas waxa weye marxaladda marka uu gaadho ay ku bilaabmayso odaytinimadu, fii marxalati alkhamsiin bay bilaabantaa baa la marxalatu shaykhuukha. Mar hadduu qofku 50 gaadho wuu foororsaday. Waxba ha isqancin. Ciro la aragyaana, reer magaalku cirada way madoobeeyaan, waanay rifaan, waanay xiiraan, waanay ka cararaan. Malaha dumarkiiyo waxbay la jeclaynayaanoo waxaa la yidhi tara nisaau ashayba cala aru'uus mithla athacaabiini cala aru'uus. Dumarku cirada waxay u arkaan markay ragga eegaan masas dhakada ka saarsaaran. Markaa saas oo kale ayay uga baqayaan baa laga yaabaaye. Kole dad ciro aragta, daciifnimadaasaa jirta. Taraajuc bay sheegaysaa, ataraajuc fii jasad alinsaan, qofka jidhkiisii inuu dib u noqday. Jidhka dee qaybo waxbay qaabilsan tahay, khalaayaagiisa iyo unugyadiisa. Qayb baa dee unugyada maqaarka soo saaraysa dufanka, qayb baa koritaanka soo saaraysa, qaybina kalarkay qaabilsan tahay, maadadan maalanilada la yidhaahdo. Marka kuwii baa dee tamar gabaya, meeshu waa iska caddaanaysaa kolka maadadii midabka soo saaraysa kol hadday fadhiisatay dib u noqoto, dhakadii way iska caddaatay. Caddaankaasina daciifnimuu sheegay. Ciradaasina wuxuuna sheegaysaa inaad daciifto, sidaadii hore aanad ahayn, halkii hore dib baad uga noqotay. Sallaanbaad sii fuulaysay soo maaha? Meel baad gaadhay, markaa dib baad u socotay, jaranjaradii dib baad ugu socotay. Jaranjaradii aad orodka ku fuuli jirtay nasashaad ku fuulaysaa, laba laba daqiiqa inaad nasato imika Soomaaliya. Bal tijaabi berigaad dhallinyarada ahayd gurigaaga jaranjarada orodka ku fuuli jirtay, markaad weynaato waad u nasnasanaysa. Nin walbana taasaa sugaysa. Aakhirana marka had iyo jeer dadku ay cawdaan, iimaanlaawayaashu ay cataabaan, ay calancalaan, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Sawtaan idin cimri siiyey baa Ilahay ui in aa ku waantoobi lahaydeen. Waxaa ku jirta aayadda wajaa'akum annadiir, kii idin digayeyna wuu idin yimi. Ciraday culimadu ku fasireen, mar haddii timahaagii caddaadeen oo aad isbedeshay, sawiradaadii uun soo ururi, kani kanuu ahaa, kanina jacbur buu ahaa, kanina madow buu ahaa, kanina ciru isu baxa. Markaa iska naso, waktigaa ha iska luminin. Waa si waad carowsan tahaye, waa lagu caraabiye, cimrigiina waa iska dhowdhow yahay, sahay qaado. Sida faraha badan waktigaasaa khamsiinka iyo ciraduna u badan tahay. Waa laga yaabaa inay jirto mid iska Ku timaada qofka cudurro haya iyo culays dimaaqiisa iyo maskaxdiisa saaran iyo irhaaq haya, iyo mid heredity oo dadka qaarkood ay iska hidaraacaan, laakiin taa caadiga ah baa markaas wakhtigaa shaykhukhada sheegaysa. Yakhluqu maa yashaau wahuwa alcaliimu alqadiir. Wax badan buu Ilaahay abuuraa, wuxuu doonayo abuuraa. Waxyaabaha qaarkood buu wixii lagu ogaa ka bedelaa, ciradaas u horraysiin karaa, dambaysiin karaana, dadka qaarkoodna waa ka dambaysiin karaaba. Taasi baa markaa Ilahay wuxuu inagu tusaaleeyey subxaana wa tacaala. Markaa insaankii wuxuu u cawdaa, wuxuu markaa awood isu bidaaba ma jiro. Meeshuu ku socdana Ilaahay wuu ka warramo, wuxuu uhi: wayowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuun maa labithuu kayra saaca. Fasaaxadda Qur-aanka iyo balaaqadiisay ka mid tahay iyo mustaxsanaadka. Yowma taquumu saaca maa labithuu kayra saaca. Gaaladii waxay ku dhaaranayaan inaanay joogin adduunkii saacad mooye wax kale. Waxa ugu wacan kadalika kaanuu yuufakuun. Marka hore xaqiiqada baalmarsanaayeen, marka hore aanay soo sahay qaadan oo aanay ku talagelinoo lama filaan ayay ku noqotay. Saasaa Ilaahay jawaabta uu ka dhigay dadkii, laakiin adduunka iska soo diyaargaroobay ee Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala, iyagoo xaqiiqada way fahamsan yihin iyo adduunkii intii ay soo mareen iyo waxay ka soo sahay qaateen, manay ilaawina, waa xusuusan yihin. Kuwii baa u jawaabay. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaan. Waa aya kuwaas? Waa ambiyada, waa malaa'igta, waa mu'miniinta, isku wada dar. Dadkii labadaa tilmaamood leh ee Ilaahay uu siiyey diin iyo iimaan, cilmi samaawiya iyo caqiide saxan, kuwa Ilaahay siiyey aakhiro marka ay tagaan xaqiiqadii bay fahamsan yihin, wax walbana sidiisii baa Ilaahay u ogeysiiyey. Gaaladaasay u jawaabeen wakhtigu ka lumay, ciyaarna ku soo qaatay noloshoodii. Waxay idhahdeen: laqad labithtum fii kitaabi illaahi ilaa yowmi albacthi. Laqad labithtum ilaa yowmi albacth, inta soo gaadhayseen ilaa maalinka addoommaha la soo saaraya dee waa nagaydeen, oo marna adduunkaa ku nagaydeen, marna qabrigaa ku nagaydeen. Marka wakhtigiinii waa soo qaadateen fii kitaabillahi. Markaa waxay ka dhigan tahay fii qadaa'i illaahi wa qadarihi wa cilmi, siduu Ilaahay kitaabkiisa loox maxfuudka ku qoray, sidaasaa ugu nagaydeen adduunyadii intii laydinku talagalay. Maalinkii xaggiisa loo socday dafirsanaydeenna, fa haada yowmu lbacth walaakinakum kuntum laa taclamuun. Maalintaa iyadaa buu Ilahay yidhi fa yowmaidin, maalintaa. Tanwiintu waxay ka naa'ibtay jumlooyinka hore lasoo sheegay. Maalinta sidaa qaarkood qaafiliin noqdeen, qaarna xaqiiqadii u garanayaan, hadalladaa la isweydaarsanaya, arrinku sidaa u adag yahay. Laa yanfacu aladiina dalamuu, laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuun. Kuwii dulmiga sameeyey cudurdaar bay soo qadiraya, cudurdaarkoodu ma anfacayo. Oo macdirada berigii hore way bixin waayeen cudurdaar iyo garawshiyo, Ilaah waanu gefnee noo dhaaf baa lagu kari waayey. Iminkay cudurdaaro kala duwan, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, kan maanu ahayn, kaasaana lumiyey, ilaah gaalaba maanu ahayn, waxaasay farabadinayaan. Lagama aqbalaya buu Ilahay, daalim buu ahaa, fursaddiina way dhaaftay. Walaa hum yustactabuun. Waxa weeyaan istictaabkani actabahu iyo istactaba, siintiya taa dalabayataan weeye. Macnaheedu waxa weeyaan walaa hum walaa yustardawna minhu, istirdaa lagama rabo. Lama odhanayo raaligelin bixiya iyo garowshiiyo si laydinku dhaafo wixii aad samayseen, ama adduunkiiba laydinku celiyo, fursad labaad laydin siiyo. Waayo qofka marka la leeyahay raaligelin bixi, waa marka la leeyahay ha ka reeyo, yaa ka inay ka reeyaanba doonaya, way soo dhammaatay, way ka xidhantay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu ku caddaynaya addoomuhu inaanay marnaba ka garhelayn, waayo caqli buu siiyey, cilmina wuu ku kabay, wax badanna wuu caddeeyey. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Laamtu waxay tusinaysaa dhaar jawaabteed, qaduna xaqiiqay muujinaysaa. Wallaahi baan ku dhaartee dhabnimo dadkii waxaan ugu cadcadeeyey Qur-aankan dhexdiisa oo aan u sameeyey tusaale kasta. Macnaheedu yaxtaajuuna ilayhi baa lifaaq u ah, tusaale kastay ugu baahan yihiin nolosha dhan walba, adduun iyo aakhiro iyo naftooda iyo noloshooda iyo wax kastay u baahan yihiin Qur-aanku waa caddeeyey. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Dadku waxay u baahan yihiin oo dhan Ilaahay isagaa yaqaana, isagaa abuuray, waan u caddeeyey baa Ilahay. Waa run, wa inagaa dee habeen walba intaasoo mathal iyo tusaale akhriyayna, laakiin Ilaahay wuxuu uhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka cilmigale un bay anfici kartaaye, laakiin kuwan Ilaahay uhi walaakinakum kuntum laa taclamuun, qofka jaahilka ah tusaalaha waxba kuma arko.
Walain ji'tahum biaayatin layaquulanna aladiina kafaruu in antum ilaa mubdiluun. U dhaartay Ilaahay wuxuu ihi haddii aad aayad kasta ula timaado qur-aanka ah ama mucjiso ah ood indhaha u saartood hortooda keento, gaalku wuxuu ku leeyahay baadil baad keentay. Sidaasaa jawaabtoodii noqotayoo kitaabkii ma anficin. Maxaa ku dhacay? Way bukoodeenoo meeshii waxyigu uu geli lahaa uu degi lahaabaa ka xidhantay oo quluubta ah. Ilaan qur-aanku halka xarunta u ahay waa qalbiga laga qaataa oo laga fahmaa. Kadalika yadbacu allaahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Sidaasoo kuwaa loo daboolun buu Ilaahay dadka had iyo jeer jaahiliinta ana qalbigooda uu daboolayaa. Jaahil waa qofka aan iimaan lahayn. Qofku haddii uu mu'min yahay oo iimaanba qalbigiisa uu ku jiro, aqoontiisii waa taa siisay inuu Ilaahay gartuu rumeeyo subxaana wa tacala. Wax badan bayaanu garan. Waxaa haddaba meeshii ka socda dagaal Ilaahay iyo awliyadiisa iyo diintiisa daalimiintaasi ay ku hayaan oo aanay daynaynin oo xaqa ay ku haysaan. Maxaa la yeelayaa? Miyaa loo tanaasulaya? Maya. Suuradda Ilaahay wuxuu ku soo gebagabay amarkan innaga layna siinayo, nebigaana inoogu horreeyey: fasbir ina wacda Allaahi xaq. Waxaad ku sabirtaa ballanka Ilaahay dhabta ah, oo dee ballan baa Ilaahay uu qaaday inuu hilimaadka awliyadiisa siin doono adduunyada Ilaahay, adduunyada iyo aakhiraba. Ina wacd Allaahi xaq. Adduunyada ballan buu qaaday, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Aakhirana ballan buu qaaday inuu u hiilinayo awliyadiisa oo garta siinayo. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Marka ballankaa ha ka shakiin ee ku sabir inaad markaa sugto kuwan iyaga dagaalkooda iyo muwaajahadoonada. Walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Yay ku fudaydsanin, istikfaafkooda iska ilaali. Waxay wadaan oo dham waa istikfaaf. Waxaynu dib ugu noqonaynaa aayaadka hore. Waxaa Ilaahay uu soo tilmaamay qofka bani aadamka iyo daciifnimadiisa subxaana wa tacaala. Macnaha waa tilka adwaar yamuru biha alinsaan tashhadu calaa ana lilcibaadi khaaliqan xakiima yafcalu maa yashaa. Waxay sheegaysaa marxaladaha insaanku uu marayo inaanu iska marayn. Kol haddaanu isagu ismarinayn iskama marayo. Adigu isma marisid. Wax la idhaha wuu iska marayna ma jiro. Dee Ilaahay intan marinayaa waa inuu jiraa. Marka aayaddu waxay daliilu tahay caddaynaysaa khaaliqnimada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa, abuurkeenna iyo marxaladaha uu maraabuu xus. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu samaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Waxay tilmaamaysaa in dadku ay ka faa'iidaystaan fursadda oo aanay iska luminin. Adaacu lfuras fastaqallu lajal. Adaacu lfuras fi dunya, fursaddii adduunyada markay lumeeyeen wakhtigii wuu yaraaday, wakhtigu wuu yaraaday. Wakhtigu qofka uu ku yaraanayaa waa ka aan ka faa'iidaysanin, kaasaa ka murugoonaya. Haddaynu joognaa Ilaahay inoo sii sheegayaaba subxaana wa tacaala inaynu ka faa'iidaysano. Wa qaala aladiina uutuu alcilma waliimaan, alcilmu waliimaanu janaaxaani yaxmilaani saaxibahumaa ilaa aafaaqi annajaah. Aqoonta iyo iimaanku waa laba baal oo qofku uu ku duulo oo gaadhsiiya meesha goobta nabadgelyada adduunyada iyo aakhiraba. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmigiina Ilaahay wuu sheegay, caqiidadiina wuu sheegay. Markaa kol haddaad caqiidadii wanaagsanayd leedahay, cilmigii saxayeyna leedahay, xagga nabadgelyada ayaad usii duulaysaayoo aada u socotaa. Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuun. Dee towbaddu wakti bay leedahay, towbaddu wakti bay leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa inuu qofku toobad keeno. Shan shardi bay lahayd toobaddu, iyo shardiga shanaad wuxuu ahaa inuu qofku toobad keeno waktiga la aqbalayo. Oo maal qoraxdu markay isbedeshay halkii ay ka dhici jirtay ay ka soo baxdo, dee lama aqbalayo. Wakadalika laa tuqbal Xiina alqarqara tuqbalu towbatu axad, yuqbal towbatu axadikum maa lam yuqarqir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay midkiin toobadiisa waa la aqbalaya haddaanay naftu soo gaadhin kalxadaha. Markaa in uu addoonku toobad keeno wakhtiga laga aqbalayo Ilaahay baa inoo caddaynaya subxaana wa tacaala. Nimankii gaaleed iyadoo aayaadkii loo keenay iyo aqoontii sixi lahayd ayaa waxay leeyihiin in antum ilaa mubdiluun. Nebigii bay ku yidhaahdeen oo waxay ku yidhahdeen asxaabtii oo innaga inagu odhanayaa qof kastoo xaq iyo wanaag wada waxay leeyihiin waa waxa uu wadaa wax dibu socoda, wax diin la yidhaahdo dadku ka xoroobay oo aan loo baahnayn casrigan. Cay kala duwan baa jirta. Marka tan macnaheedu si kale waxaa haddii loo eego, almubdilu yadunnu nnaasa milah, qofku siduu yuu ku moodaa. Marka isagii maadaamuu baadil wado dadkiina wuxuu moodayaa wixiisoo kale. Sidaa daraaddeed baa ay qadafkaa ula yimaadeen dadka awliyada Ilaahay, siday yihiin bay ku moodayaan. Fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakifanaka aladiina laa yu'minuun. Sabir baa Ilahay u leeyay, sabir waa la ishayaa, sabir waa arrinta uu kari kari laaya munaafiqu. Qofka munaafiqu muminka muxuu kaga duwan? Iska ashahaadanaya afka, laakiin laba arrimoodoo muminku leeyahy ayaanu kari karaynin: asabru, asumuudu cala alxaq wasabru fii muwaajahati alcaduw, inuu xaqa adkaysto oo uu xejisto iyo inuu cadowga waajaho, labadaasu ka ciiraya. Wuxuu leeyahay xaqii miyaa la isku haystaa? Mid dadki intii badnayd baaba ka janjeersantayba, xaq ba ha iska ahaadee maca annaas, maca alcaalam, bal xagga loo badan yahay waaxid iyo wadar waaxid baa malaa waalana xagga loo badan yahay beesha caalamka raaci buu leeyahay. Marka sumuudkii inuu ku sabro xaqa aad adkaysto, muwaajahada cadowguna ma sahlana, shaydaanku usoo horeeyo, wakhti dheer bay qaadanaysa, intaad nooshayba way soconaysa. Markaa muwaajahadaasu dhufayskaasuu ku jiri kari waayayaa uu iskaga kacayaa, dabeetana waa kaa duufanadii iyo dabayluha ay qaadeen. Marka istikfaaf baa meesha ka sacda. Walistikfaafu daacatu lkaafir, gaalka oo laga tala qaataa waa istikfaaf. Waxbuu doonayaa adiga iyo Ilaahay wuu iskiin seejinayaa, aakhiruu kaa duwayaa oo diintuu kaa duwaya. Shaqada gaaladu istaraatiijiyada ay sheegayaan waa intaa ummadaha la ilbixinayo iyo istaraatiijiyada la dhigayo iyo xorriyadaha casrigan la xayeysiiyaa waa istikfaafkanu shaqooyinkooda ay ka mid tahay, ama dowladahooda ama dhaqaalahooda ama mufakiriintooda ama asxaab alfalaasifa marka la isugu tago waa istikfaaf. Istikfaafkuna waxa weeyaan dadka caqligoodii wanaagsanaa in lagu ciyaaro, cilmigii hagi lahaana in lagala dagaalamo. Markaasuu fududaanaya qofku sida waraaqda Fircoon. Fircoon buu Ilaahay ka warramay, wuxuu ihi fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Dee muslimka maanta maxaa haysta? Waa istikfaaf, waa la istikfaafsaday, waa la fudaydsaday. Diintoodii bay saluugeen, dadkoodii bay saluugeen, rasuulkoodii bay saluugeen. Waa kuwaa Nebi Maxamed oo la caayo u hadli kari waayo madaxdii oo dhan. Qaar baba yidhi miyaa laydin cunaqabateeyey, annagaaba idin caawinayna. Soomaad maqal madaxdii muslimiinta qaar ba waxay ku leeyiin dhaqaalaha muslimka gaalada la cunaqabateeye, lagu cunaqabateeyey Nebi Maxamed baa caayan daraaddeed, annagaa idinkabaynaba. Markaa wuxuu isleeyahay iska dhis buu isleeyahay kaa, Ilaahayna isagu ku karbaashaya marka dambe, man caana daaliman sullida caleyh. Marka waa lagama maarmaan dardaaranka Ilaahay iyo tilmaantiisa in la qaato Rabbi subxaana wa tacaala si loo badbaado. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.